Jareerweyne waxaan rabaa xabadda rooti haddaan helo, ana iyo Jareerweyne waa kala goosanayna. Taariikhdaasuu reebay. Weli wax dhaha ma aragta Jareerweyne, ma aragteen, ma jirto oo aan Jenaraal Caydiid ahayn.
Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ayaa ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn loogu xuso taariikhda Soomaaliya, iyadoo dadka Soomaaliyeedna ay ku tilmaamaan hogaamiye militari iyo shakhsi siyaasi door muuqda ka soo qaatay halgankii iyo marxaladihii adkaa ee uu dalku soo maray, sidoo kalena lagu xasuusto taariikhdii dagaalkii uu la galay Mareykanka. Maanta ayaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay 30 sano guuradii kasoo wareegatay, Allah u naxariistay, geerida jenaraalka. Xuskan ayaana sanad walba marka la gaaro 1da Agosto waxaa lagu qabtaa magaalada Muqdisho, iyadoo ay kasoo qayb galaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro, culamaa udiin iyo qaar ka mid ah ehelka iyo caruurta jenaraalka. Haweenka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ayaana qayb ka ahaa munaasabadda maanta lagu xusayey. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay culamaa udiinkii kasoo qaybgala munaasabadda. Culummada ayaana jeediyey duco iyo waano ku aadan nabadda, midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo taariikhda weyn ee jenaraalku uu ku dhex leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Galabta waxaan u wada joognaa dadkii naga horreeyey inaan u wada duceyno guud ahaan, gaar ahaan Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid inaan u duceyno. Waa qadiyaadka waaweyn ee ihtimaamka Islaamka uu siiyo, si gaar ah dadkeenna Soomaaliyeed mudnaan ugu leh, dadka macnaha ku leh inay xusuustaan oo ay u duceeyaan oo ay munaasabado duca u sameeyaan. Aad iyo aadaan u dhiirigelinayaa aniga, waana uga mahad celinaynaa raggii arrintaas soo qaban qaabiyey. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiidna wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii baarisiinta ahaa oo qiyamka diineed iyo akhlaaqeed ee ummaddan Soomaaliyeed dadkii macnaha ku lahaa ee wax ka soo qabtay uu ka mid yahay. Waxaad og tihiin wuxuu caan ku ahaa oo lagu tilmaamaa maanta dadka Soomaaliyeed nin muslima oo mu'mina oo muwaxida oo ahludiina oo ahlusalaada markii laga soo tago, wuxuu ku tilmaamay oo lagu ammaanaa inuu ahaa nin mujaahid ah oo cadowga Ilaahay la soo jihaaday, dagaaladii dalkan lagu soo xoreeyey ee gumaysiga lagula diriray wuxuu ku lahaa dowr taariikhi uu ku lahaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa Allah u waasiciyo, wixii ka dambeeyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo kale Allah ka dhigo, annagana ajar xasana naga siiyo. Halkaas ayaan ducada ku soo gunaanudaya maadaama la isoo istaajiyey.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiintii, martidii, dhalinyaradii iyo haweenkii qaybta ka ahaa munaasabadda.
Caydiid taariikhdiisa wax laga sheekayn karo ma ahan. Wuxuu ahaa nin geesiya, wuxuu ahaa nin deeqsiya, wuxuu ahaa nin horumar ummadeed ka shaqeeya. Marka ma ahayn nin oo maanta iyo halka kan iyo kow iyo looga shaqayn karo. Wuxuu ahaa wadani. Waxaan ka codsan lahaa dowladda iyo mataqaanaa dowladdeena Soomaaliya in ay dadka heroga ah oo geesiyaasha ah oo waddanka u soo dagaalamay oo taariikhdoodu mataqaanaa dadka u dadaalay inay ilaaliso mataqaanaa magacyadooda.
Jenaraal Caydiid taariikhdiisa mid la koobi karo maaha. Waxaan ognahay daacadnimadiisa in ay kula dirireen dowlado shisheeye iyo dad Soomaaliyeed oo aan Soomaalinimadu magac ahaan ka ah. James Jona mar allaale markii Caydiid uu u yimid oo uu damcay inuu la kulmona, Caydiid wuu diiday inuu la kulmo. Sidaasaana lagu eriyey ergigaas, waxaana lagu soo beddelay Maxamed Saxnuun. Taariikhda marka Caydiid wuxuu ahaa nin dalka Soomaaliyeed tiir adag ugu taagnaa, difaacayna.
Jenaraal Caydiid wuxuu ahaa dadka owliyada, culimada, masaakiinta, danyarta iyo dadka la dulmiyey. Jenaraal Caydiid ninka garabka soo qaada u ahaa. Haddana waxaan ka hayaa mahmaah gaar ahaan Jareerweyne. Wuxuu yidhi Jenaraal Caydiid wuxuu yidhi Jenaraal Jareerweyne waxaan rabaa xabadda rooti haddaan helo, ana iyo Jareerweyne waa kala goosanayna. Taariikhdaasuu reebay. Weli wax dhaha ma aragta Jareerweyne, ma aragteen, ma jirto oo aan Jenaraal Caydiid ahayn. Haddana Jenaraal Caydiid asagaa u dambayn doona dalka iyo dadka iyo diinta mabdi'iisa.
Iyo shaqadii iyo sharaftiisii, maqaamkiisii, dadaalkiisa asagaa ku dambayn doona.
93-dii Soomaalidu waxay xasuustaan dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay, siduu u maareeyey in ayadoo xaaladdii Soomaaliya meel xun taagan tahay, ciidamadii UNOSOM ay diideen in la wada hadlo oo qabaa'ilka dega Gaalkacyo wada hadlaan, ayuu go'aan wuxuu ku qaatay inuu diyaarad diro, Gaalkacyo tago, dadkii walaalaheen ahaa ee dhinaca kale ee Soomaalida ahaa ee isdilayey qayb ka mida in Xamar la keeno. Imaatinkii Xamarna laftirkeeda culaysyo badan ay kala kulmeen. Go'aankaas geesinimada leh waxaa lagu gaaray heshiis la yidhaahdo 93-kii oo Gaalkacyo ka dhacay.
Si ayada Maraykanka waxay tiri ninkan yaa lagu duula, ha layska dhaafay tiri. Kongareeska Maraykankaasna wuxuu yidhi waa in lagu duulaa waayo. Nin macnaa ka hor yimid hawsha Maraykanka waan ogna, waa ka hor qabnaa. Baardheeraa loogu tagay, heshiis nala galaa layidhi. Aniga wuxuu yidhi dowlad ma yihi, dowlad waxaa heshiis la gasho dowlad kaluu yidhi. Waa la ogyahay siday fidnada ku dhacday iyo taariikhda soo martay iyo wixii dhacay. Hadda 2 sano ka hor ayaa waxay qirteen in ninkaas laga qaldanayo, ayagaa qirteen.
Inaan codsi inteenaan aan joodinno, codsigaasoo ah madaxda qaranka inaan ka codsanno jenaraalka Soomaaliyeed. Haddii qof Soomaaliya taariikh wanaagsan uu dalkan uga tegey, waxaa ka tegey Jenaraal Maxamed, Jenaraal Caydiidaa ka tegey. Marka waxaan codsanaynaa in taalooyin waaweyn looga dhiso dalka, caasimadda dalka Muqdisho, caasimadaha maamul goboleedyada dhammaan in looga dhiso taallo baan codsanaynaa, maadaama uu yahay janankii Soomaaliyeed, jenaraal taariikh weyn ku leh dalkan.
Ilaahay jannadii Fardowsaha geeyo. Wuxuu ahaa halyey, wuxuu ahaa geesi, wuxuu ahaa waddani, wuxuu ahaa diinta Islaamka kitaabka jaamaca ayuu gacanta midig ku wadan jiray. Wuxuu ahaa nin Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda tusay, balse wakhtigiisii ku dhacay. Qof walbaa mar bay dhimanaysaa. Ma u malaynaayo markuu dhintay oo la yidhi waa dhintay. Habeenkii waxaa ii sheegay Cali Jeeyo kor taagnaa markii naftu daynaysay. Wariye Cali Jeenyaa ii soo sheegay dhaawaca, waa ogaa, waa uu dhintu yidhi odagu. Ma u malaynaynin inaan kadib hadli doono ama nafi iga dambayn doonto, laakiin naf walbaa waqtay leedahay. Wuxuu ahaana waxay la tahay iskagama sheekaynayno.
Aad iyo aad ayaan waxaan leenahay Allaha u naxariisto, qabrigiisa Allaha u nuxuuriyo, u nuuriyo. Ilaahay idankii faatixadaan u maraynaa halgamaageenni weynaa ee gaalan ceybka nabcaa oo Soomaali jeclaydu, Soomaali jeclaysku uu ku jiray. Waxaan leenahay Allaha u naxariisto, qabrigiisana Allaha u nuuriyo.
Iyadoona sidoo kale munaasabaddu ay goobjoog ka ahayd Aamino Maxamed Faarax Caydiid, iyadoo uga mahadcelisay dhammaan dadkii kasoo qaybgala munaasabadda, sidoo kalena sheegtay in xuskan uu yahay mid sanad walba lagu maamuuso xasuusta aabaheed.
Maanta anagoo halkaan isku nimid waxaan xasuusanaynaa ma ahan oo keliya haliyey, balse waxaan xasuusanaynaa mabda, wadaniyad, jeceyl dal. Waxaan rajaynayaa in jiilka cusub ee Soomaaliyeed uu ka dhaxlo wadaniyad, geesinimo, dulqaad iyo dib u heshiisiin si aynu u dhisno Soomaali midaysan. Waxaan si gaar rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan intii oo garab istaagtay aabahee intii uu noolaa iyo intii u ducayso intuu uu geeridiisa tahay 30 sano hadda. Mahad gaarna waxaan u jeedinayaa culimmada Soomaaliyeed oo maanta halkaa nagu sharfay joogitaankooda. Jiritaankiinu iyo ducooyinkiina waxay munaasabad u kordhinayaan sharaf iyo barako. Alle ha idinka abaalmaryo dadaalkiina aad ugu adeegaysaan diinta, ummadda iyo nabadda. Waxaan rabaa dadka soo qabanqaabiya shirkaana inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo. Sanadka dambena waa sii ballaarinaynaa insha Allah xuskan, xuska weyn iyo taariikhahiisa inaan aruuriyo aabbo insha Allah, si aan jiilka cusub iyo jiilka soo socdaba aysan weligood iloobin taariikhdeena.
Ugu dambeyntiina munaasabadda ayaa kusoo gabagabowday duco iyo xog wareysi ay yeesheen martida kasoo qayb gashay munaasabadda xuska 30 sano guuradii kasoo wareegatay, Allah u naxariistee, geerida Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed.
BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.